Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isaar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada, guriga gurigiina waayo. Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaan, yaana laga maqnaan, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa canjeera Soomaali iyo abaayo, waa sheekada kowdhaha, iyo maraq aan caadi ahayn iyo aboowe haddana kowdhaha, insha Allah. Sidaan u sameeya, asxaabe, ilaa arkaa. Okay, waxaan soo qaatay digsiga. Marka u horeyso waxaan ka bilaabeynaa hilibka. Hilibkayga hilib geel waaye. Inta badan hilib geelaan isticmaalaa. Gabar abaaya isoo dhahda, "Subeer, maxaa u cuni weysa hilib eri?" Eri waa cunaa, laakiin marmarka qaar, insha Allah. Haddana waxaan kusoo daray basal, sidoo kale waxaan kusoo daray yaanyo maroole aan soo googooye. Haddana waxaan kusoo daray shiishiid waaye, hal bac shiishiid, insha Allah kheyr. Hilibka geelka waxa waaye, yacni cayil zaa'id ah makaa dhigaayo oo hilibkaaga waa celina, laakiin hilib eri waa lagu cayilaa inta badan, insha Allah. Anigana sideeda ma jecli hilibka eriga iyo hilibka lo'da ah. Lo-dana waxaa loo isticmaalaa inta badan dadka oo yacni boogta ah, ciyow ciyow bay reysanayaana la dhahaa, insha Allah kheyr. Marka geelkan ku haystaa, soo dhawaada. Qof walba xoro waa karsan karaa. Maraqan waxaa la dhahaa kasoo tuuraa la dhahaa sheekada, fahanteen? Maraq oo kasoo tuur ah waaye, aad iyo aad iyo aadan uu macaan badan yahay, waana ka heli doontaan, insha Allah. Hadda waxaan kusoo daray xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhoodhoob iyo laba xabo oo heel ah iyo hal xabo tuuna isku soo tumay, intaasaan kusoo daray. Sidoo kale wax yar oo saliid cadeey ah, maadaama uu hilibka cadiiman yahay, saliid ma lagu dalci karo. Marka waxaa leewahay alaabta kasoo tuur leh inaa u karisid leewahay, mafahanteen? Insha Allah. Waxaa kale hadda aan kusoo daray cusbo waa, asxaabe. Marka waa la isku daboolaa. Marka ugu horeyso waxaa la rabaa inay isku huuraan. Sorry, maanta hergabka adduunka ihaaya kowdhaha, insha Allah kheyr, ila socda. Okay, hadda waa kan, way isku huureen. Yaanyada biyay dhalaysaa, ee hilibkan waa ogtihiin biyo dhalaa. Marka u horeysa waxaa la rabaa hilibka iyo yaanyada biyahay dhaleen inay ku karaan, kabacdiyan gadaala biyo ugu soo dari doonaa, insha Allah. Haddana si qoodo qoodaha yaanyada u jijibinaa. Waxaa rabaa yaanyada inay jajabto, ay daqiiq noqoto, adigoo makiina yacni aadan adeegsanin. Waa kaas, waa ujeediin weli biyihii yaanyada iyo hilibka iska dhaleen le waaye. Yaanyadana saasay daqiiq u noqotay, way shiidmatay. Marba markii kasii dambeeyo aad sii gagadinaysa, yaanyada way sii shiidmaysaa, insha Allah kheyr. Hadda waxaa kusoo dari doonaa marka biyo ay ku kari lahaa hilibka. Inkastoo hilibka markuu cadiiman yahay, maxaa la dhahaa, oo zaa'id oo u kareynin oo si haraka ah, yacni dhaqsi dhaqsiba oo u karaayo. Maxaa la dhahaa, hilibka markuu caati yahayna zaa'id oo dabka saarnaana markay geel uu yahay, insha Allah. Hadda hilibkan hilib cadiiman waa saa aragteen. Hadda waxaa kusoo dari doonaa fiyazi ama bataati, qof walba soo u yaqaano. Bataatigaasaan kusoo daraa. Marka insha Allah bataatiga waxaan rabaa waxna inuu ku shiidmo, waxna inuu oo maxaa la dhahaa asoo noonool laga arko, yacni bataati dhinti ma laga rabo meesha, ma fahanteen? Iyo abaay, waa sheekada kowdha. Yacni bataatiga oo maxaa la dhahaa noonool waxa waaye asoo kuuskuusan inaa hadhow oo laga arkaan rabaa, saas ula socda.
Waa kaas, waa ujeediin bataatiga qaybna inoo shiidna, qaybna oo yacni oo wili oo ku jiro. Marka haddana waxaan kusoo dari doonaa wax yar oo xawaaji burbu, xawaaji shiidan, sorry, xawaaji carfaayaan kusoo daraa insha Allah. Caraftii oo caraf lagu daray waayo markii koo aan saarayay dabka xawaajiyaan ku saaray, haddana ultimana haddana waxaan kusoo daraa xawaaji kale waaye. Caraftiisa waxaan ku dhahay iyo abbaay, waa sheekada kow dhaha, caadi ma ahanani dhahay caraftiisa, macaankiisana waa yaabaysiin aan ku dhahay. Sheyga marka kasoo tuur loo karinayaan ku dhahay iyo marka kale isku mid ma ahan. Asxaabe, soo dhawaada, Soomaali weyn meel walbaa joogtiin. Subscribe-ka dhacyugsi haddaa cajaladeeda aragtaan. Intaasi codsi waaye, wax waa iiga faa'iidi doontaan, ma ku khasaari doontaan insha Allah kheyr. Asxaabtiina la wadaaga iyo share gareeya. Waxaa adi ka faa'iid waxaa fiican qofka adiga aad jeceshahay, qaraabadaada, saaxiibkaaga kugu dhow inaad u share gareyso oo maxaa la dhahaa asigana oo wax ka faa'iido. Waa ujeediin maraqisaan oo kusoo baxay, canjaarahan kor ugu soo shubay, saa ujeediin. Canjaara Soomaali waa canjaaradan oo cajiin laga sameeyey wili iyo abo, waa sheekada kow dhaha. Waa kan maraqisaan oo kusoo baxay, canjeeradana ku cunaynaa. Macaankiisana hee waan isoo niyeysanaa, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Haddaa ka hesheen like-ta, intaasi dhiirigelin waaye. Subscribe-kana qofka walaalka in lagu caawiyo waa fiican tahay. Commentigana sidoo kale dhiirigelin waaye. Qofka wuxuu ku qaldan yahayna commentigaa loogu reebaa, wuxuu ku saxsan yahayna commentigaa loogu reebaa insha Allah. In lays dhiirigeliyo wax ka fiican male. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa Um Subeer Salmaan oo idin leeyayso soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe-ka ii saara, waxbaa iiga faa'iidi doontaan. Asxaabtiina kale la wadaaga insha Allah. Ha laysku faa'iideeyo, aan kala faa'iideysano haye insha Allah kheyr he. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.